Badan waa maqasheen dagaalo waaweyn iyo qabiilo isdagaalo ayaa waxay ku bilaabatay keliya qof si qaldan wax u dilay, qofkaasaa wuxuu ka aarsaday qofka kale, taasaana waxay sababtay dagaal weyn oo u dhexeeyo labada qabiil. Qisadana caawa idinka sheekeynaya, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay aargoosi socotay 20 sano. Qisadan, saaxiibayaal, waxaan hubaa inaad ku raaxaysanaysiin. Haddaba koobkiina shaahina soo qaata, maxaa yeele muuqaal cajiiba ayaa caawo idin sugayso. Qisadana maanta idiin wada, saaxiibayaal, waxay ka bilaabanaysaa Sacuudiga, weliba caasimadda ee Riyaad. Waxayna qisadeena, saaxiibayaal, maanta ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan majlis uu iska fadhiyey, salaada jumcahu ka soo laabtay, xaafaddu iska fadhiyaa, caajis ayuu dareemayaa, wuxuu qabtana ma garanaya. TikToka iyo Instagramku iska wareegayaa. Waxaana soo wacay saaxiibkiisii ee Khaalid. Markaas wuxuu ku dhahay: "Cabdiraxmaan oo caawa waxaan kaa rabaa caawimaad, gaarigaygii ayaa iga hadlaabay, garage ayuu yaalaa, waxaan rabaa caawa gaarigaada inaan isticmaalo. Waxaan u socdaa heshiis dhex marayo laba qabiil, qabiilka aniga kasoo jeedo iyo qabiil kale. Waxaan kaa rabaa gaarigaada caawa inaan isticmaalo." Cabdiraxmaan wuxuu dhahay: "Maadaamaan caajis iska dareemayay, sabgaad aan ahaana, waxaan ku dhahay, niyo Khaalidow, bal ka waran haddii aan caawa aniga ku kaxeeyo, meeshana ku raaco?" Khaalid wuxuu dhahay: "Casuumaadda waa casuumaad khaas ah oo waxaa kasoo qayb galayo labada qabiil oo keliya, qof banaanka inuu ka imaado lama ogolo, balse cid dareemaysa ma jirto, dadku way badan yihiin, ismana yaqaanaan, qof dhehersana adiga kumaa tahay waxaa ma jirto, ee namariniyo dhib ma lehe." Gaarigii baa sidii ku diyaariyey, waxaana sidii igu soo maray Khaalid, ayuu Cabdiraxmaan leeyahay. Oo xoogaa markaan soconay waxaan soo gaarnay majliskii. Dadka ugu horreeyey oo meesha soo buuxiyey waxay ahaayeen qabiilka Khaalid, saaxiibkii Khaalid aan gaariga kusoo kaxeeyey. Waan fadhiisanay, aniga asagana waa isgarab fadhinay. Oo daqiiqado kooban keliya markii kasoo wareegatay, majliska waxaa soo galay dad fara badan oo wada socdo, odayaal iyo dhalinyaro ayay isugu jiraan. Meeshii bay soo galeen, way wada fadhiisteen. Kadib dood baa meesha ka dhalatay. Odayaashii qabiilka Khaalid iyo sidoo kale qabiilka kale kasoo horjeedo ayaa waxay isla galeen qaylo iyo buuq: "Adinka waxaas bilaabay, ma adinkaa bilaabay, qofkaasaa naga disheen, maxaas?" Qaylo iyo buuq ayaa meesha noqotay. Kadib waxaa soo istaagay nin duq ah oo aanan socon karin. Duqaas ayaa wuxuu ku hadlay hadal. Hadalkaas ayaa waxay sababtay dhammaan dadkii meesha joogay inay degaan, cashada cunaan, sidaasna ay ku heshiiyaan. Oo cashadii markaan ka dharagnay, shaahi aan cabnay, odayaashii oo wada qoslaya ku istaqalsanaa daqiiqado ka hor oo fadhiyo wada qoslaya baan kasoo tegnay. Anigiyo saaxiibkii Khaalidna waxaan fadhiisanay meel kafee ah. Saacadduna xilligaas waxay ku beegneyd 11-ka habeennimo, waana waqtiga u fiican oo sheeko lagaga sheekeyn karo. Markaasaan hadalka bilaabay, waxaana ku dhahay: "Khaalidow, bal waxaad iga sheekaysaa qisada ninkaas duqa. Odayaal kale oo isku da' yihiin baa meesha joogay, balse maxay tahay sababta keentay markuu duqaas hadlay in dhammaan dadka ay wada heshiiyaan, islamarkaasna iyagoo qoslayo ay meesha ku kala tagaan? Qisada ninkaas bal iga sheekee." Wuxuuna ii sheegay qisada inay kasoo bilaabatay baadiyaha Najd, oo waqtiyada Khaliijka waxay u badnaayeen dad badow ah, tiknolojiyadan casrigan oo kale maysan jirin. Taasana waxay sababtay dadka baadiyahoodu inay isaga noolaadaan, islamarkaasna nolol fiican oo dabiici ah oo jawi degan oo kaaliska arag ay isaga jireen. Oo markii xaaladda ku xumaato, meeshan abaar ka dhacdo, way guuri jireen meel kale, waxay raadsan jireen meesha ka fiican. Xaaladahaas iyo jawigaas degan bay isaga jireen. Oo subaxdii marka la gaaraba, rag iyo dumarba way shaqo tegi jireen, waxayna soo laaban jireen casargaabka iyagoo daalan. Waxa kaliya oo lagu nasan jiray ayaa waxay tahay markii la iska warqabo dadka isla degan ama qabiilka hal meel ay wada degan yihiin. Marka wareysigaas la iswareysanayay, sheekooyinkaas ayay dadka ku nasan jireen. Waxaana ka mid ahaa dadka baadiyahaas tagnaa nin lagu magacaabo Abuqneem. Abuqneem wuxuu ahaa nin aad u xoog badan oo had jeer tuulada dadka degan ama baadiyaha dadka joogo markii uu soo gaaro, yani baadiyaha ama xaafadiisii, si nabad leh bay ku seexan jireen. Maxaa yeele waxay dhihi jireen: "Maadaama Abuqneem uu joogo, si nabad leh baan ku seexan karnaa, xowlaheena cid dhacaysa ma jiro." Yacni saas ayay u tashan jireen. Wuxuu ahaa nin geesi ah, isla markaasna xoog iyo quwad uu Ilaahay siiyey. Abuqneem ma jecleen in uu yani xaafadahan iska joogo. Wuxuu jeclaa mar walbo in duurka uu tago, naftiisa waqti la qaato, isla markaasna wax soo ugaarsado. Xaafadana kuma soo laaban jirin isagoona ugaar wadin, yacni wax khayraadka Ilaahay ku beera baadiyahaas buu soo ugaarsan jiray, kadibna wuu qali jiray, ciyaalkiisana casho ayuu uga dhigi jiray. Wuxuuna dhalay laba wiil, kuwaasoo lagu kala magacaabo Ghaneem iyo Ghanim. Carabtan caado waxay ka dhigteen in waalidka loogu magacdaro wiilkiisii curadka ah. Maadaama Ghaneem uu dhalay uguna weynaa wiilasha, laba wiil buu dhalay, Ghanim iyo Ghaneem. Maadaama Ghaneem uu ka weyn yahay Ghanim, waxaa lagu magac daray ninkan ama odaygan caawa ku bilaabin qisadeene Abu Ghaneem. Oo haddii aan qaab dhismeedka Ghaneem idiin sawiro, wuxuu ahaa nin gaaban oo buuran. Abtiyaashiisii ayuu raacay. Sidaan horey muuqaalka ugu xusay, aabihiis wuxuu ahaa nin dheer oo xoog badan. Hase ahaatee Ghaneem adeeryaashiisii muusan raacin, wuxuu raacay abtiyaashiisii. Balse wuxuu jeclaa lacagta, oo hadal walba ku hadlaya Ghaneem waxaa ku jirta lacag. Lacagtana aad iyo aad buu u jeclaa.
Maadaama familkooda ay xoolo fara badan haysteen, isaga ayaa xoolaha had iyo jeer raaci jiray, dhaqi jiray, iibsan jiray, ka ganacsan jiray. Aabihiisana kamuusan warramin. Sidaan horey muuqaalka u xusay, aabihiis wuxuu iska tegi jiray duurka, maadaama wiilkiisii xoolaha raacaya ka warqabayo, isagana ugaartiisu iska sii wataa, duurkaasna waqtigiisu had iyo jeer kusoo qaataa. Khaanim ninka lagu magacaabana waa nin 8 sano jiro, balse waxaad moodaysaa Khinaym inuu ka wen yahay, maxaa yeele wuxuu raacay astaanta aabihiisii iyo adeeryaashiisii oo waxaa lagu yaqaana dad dhaadheer oo xoog badan. Khinaym iyo Khaanim hadday is hor istaagaanna, 5 sano ayuu Khinaym ka wen yahay Khaanim. Hase ahaatee waxaa moodaysaa Khaanim inuu ka wen yahay walaalkiisii ee Khinaym. Dad fara badan oo idinka mid ah oo saas oo kale ku dhacdana way jiraan. Laga yaabaa adiga inaa walaalka ka weyn tahay, laakiinse markaa isla taagan tihiin waxaa la dhahay, aniyo ninkaana kaa weyne, yani maxaad sheegaysaa camal. Aniga laftarkii walaalkii oo 2 sano iga yar haddii aan isgarab istaagno, waxaa la dhahay, aniyo adiga yani ninkaana kaa weyn, maxaad leedahay camal. Khaanimna sifaadka aabihiisa dhirirka iyo xooga keliya kamuusan raacin, ee sidoo kale wuxuu jeclaa duurka inuu galo, ugaartiisii iyo wixiisa iska soo samaysto, kadibna xaafadda kusoo laabto. Iyaga waxaa loo diri jiray isaga iyo walaalkiisii in xoolaha ay raacaan, hase ahaatee Khinaym baa ka adkaa xoolahan. Marka Khinaym maadaama uu ganacsiga hoos hoose samaysanayo, xoolahan uu ka ganacsadaa, uu iibiyaa, ku cusub uu ku bedeshaa, waxaasuu ku haystaa, cid ka warantana ma jiro. Aabihiisana duurku isaga maqan yahay. Wiilkan yara ma rabo inuu arko waxyaabahan uu sameynayo. Wuu ku haystay ninkan inuu iska baxo, iska soo baashaalo. Kadib markay soo laabanayaan ee xaafadda usoo laabanayaan, gobolka markuu dhaco, way soo raaci jireen sida dad xoolaha isla soo raacay. Khaanim uu ku haystay sidaa, Khinaymna uu ku haystay walaalkiisa inuu ka tago. Marka labadoodu way isku haysteen. Oo maalin maalmaha ka mid a anigay walaalkee xaafadda markaa imaanay oo soo daalnay ayaan waxaa aragnay aabahee oo la fadhiya nin kale. Sida caadada ahna ayaa waxay tahay, aabahee dadka ma dhex galo, duurkaas uu iska galaa, wuu soo laabtaa, anagu waqtina la qaataa, kadibna uu iska seexdaa. Marka waxaan la yaabnay anigay walaalkay qosolkan oo aabahee qoslayo iyo qofkaan oo la sheekeysanayo. Taasaana waxay sababtay inaan usoo dhawaano ninka. Markaa aragnayna nin tuuladan ama baadiyahan deganba maba ahanba, waa nin aan weligay arag. Kadib aabahee wuu fahmay ninkan inaan la yaabannahay. Markaas wuxuu dhahay, soo dhawaada, ninkan waa saaxiibkee, kaasoo lagu magacaabo Abu Haadi. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, dadka waxaa lagu magacaabaa wiilkooda curadka, yani Abu Haadi wiilkiisi waa maxay? Waa Haadi. Haa. Sidoo kalena Abu Khinaym wiilkiisa weyn ayaa Khinaym lahaa. Marka sidaas ayaa lagu magac daray. Markay isbarteen ee soo dhaweeyeen, aad iyo aad buu uga helay Khaanim ninkan. Wuxuu ahaa nin shakhsiyadiisoo kale leh, yacni duurkaas iyo jawigaas isaga jiro. Khaanimna waxaanu aad aad u jeclaa. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, had iyo jeerna Abu Haadi baadiyaheena kusoo lalaaban jiray isaga iyo aabahee oo isla socda. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo walaalkay ee Khinaym iyo sidoo kale aabahee iyo sidoo kale Abu Haadi oo isla fadhino ayaa Abu Haadi wuxuu kusoo hadal qaaday aabahee in aan israacna dhammaanteena oo talxiis ama yacni duurkaas aan galno. Aabahee baa wuxuu dhahay, wiilashan xoolahaygii ayay mas-uul ka yihiin oo nama raaci karaan. Khinaym baa markaas wuxuu dhahay, aniga ayaa xoolahaada mas-uul ka ah ee wiilkan Khaanim lagu magacaabo ha in raaco siduu u noqdo qof shakhsiyad leh oo adag. Anigana run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay walaalkii hadalka ku hadlay. Abuhaadina wuxuu dhahay, bal ka waran wiilkan haddii uuna raaco? Aabaheena siduu ku ogolaaday. Oo duurkiibaa sidaa ku galnay, safarkeenana sidaabuu ku bilowday. Dhowr maalmood ayaa maqneen, hase ahaatee maalmahaas waxay ahayd maalmaha ugu fiicneed ee aan xasuusto. Sidaas ayuu leeyahay Khaanim. Wuxuu leeyahay aabahee dabeecadiisa si fiican u bartay, isagana si fiican buu dabeecadeeda u bartay, maadaama safarka ee dabeecadaha dadka ku barayso. Adiga waxaad u haysataa walaalka ama saaxiibka inaad si fiican u taqaano, hase ahaatee markaad la safarto ayaa si fiican u baranaysaa. Oo maalmihii baa sidaa ku socotay ilaa maalin maalmaha ka mid ah aabahee ayaa ii imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyow Khinaym waxaan uga tagayaa xoolaha ee waxaan rabaa inaad iraacdo. Waxaan u socdaa saaxiibkay Abuhaadi, dhowr maalmood ma arag, waxaan u malaynayaa inuu xanuunsan yahay. Ee wiilkaygiiyow, haddii aad faariq tahay ama haddii aad iraaci karto, ii sheeg sidaas ku raacno, waddadana aan isku wehelsano. Anigana aad iyo aad baan ugu farxay oo aabahee sidaan horey muuqaalka usoo xusay si fiican baan safarka ugu bartay. Safarkana wayna isu keen baxdaa, yacni markaan guriga joogno iyo markaan isla safrayno isku mid maaha. Marka taasaa waxay sababtay inaan islamarkiiba ka ogolaado oo sidii baan isku raacnay. Oo ku dhowaad 5 maalmood baan waddada kusii jirnay ilaa uu dambeyntii aan ka gaarnay baadiyihii ama meeshii ay qabiilkii Abulhaadi degaan. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, qabiilka aan aniga kasoo jeedo iyo qabiilka ee Abulhaadi iyo familkooda kasoo jeedaan, waxaan kasoo jeednaa hal qabiil, laakiin laba farac baan kala nahay. Had iyo jeerna waan isdagaali jirnay ama waan isku dhadhici jirnay, balse sanadooyinka u dambeeyey waxaan ahayn dad heshiis ah. Markii aan meesha imaanay waxaan aragnay Abulhaadi oo sariirtiisa jiifo, oo sidii uu aabahii qiyaas ayaa dhacday. Qandho ayaa sariirta dhigtay Abulhaadi, waxaana meesha joogay ama marmarayay oo aabihiis caawinayay ninkii ee lagu magacdaray Abulhaadi, kaasoo ah Haadi. Yani Haadi baa aabihiisa caawinayay, Biyuhu u baahan yahay, wax walbo ayuu u keenayay. Qandhadiina way kasii tegaysay maalmihii aan u imaanay. Taasaan waxay sababtay dhowr maalmood kadib inuu fiicnaado. Anigana muddadaas aan meeshaan baadiyaha joognay oo ku dhowaad ay ahayd 4 ilaa 3 maalmood, waxaan bartay ninkan lagu magacaabo Haadi. Isku da'na waa ahayn oo si fiican baan isku fahnay. Marmarka qaarkood waxaan isku raaci jirnay duurka, xoolihii uu raaci jiray ayaan la raaci jiray sida aan waddada ugu heliyo. Aniga Haadi waxaan noqonay dad sida walaalo camal ah. 3 maalmood keliya ama 4 maalmood ayaan isla joognaa, laakiin waxaan noqonay saaxiibo aad aad isugu dhow. Oo waxa kaliya aan aad iyo aad u dhibsadaya waxay ahayd goortii aan ka tagayay baadiyahaas, maxaa yeelay ninkan Haadi lagu magacaabo ayaa waxaan noqonay asxaab. Intaan ka tagin ba waxaan ku dhahay Abulhaadi, ninkii dhalay Haadi, waxaan ku dhahay goorta dambe aan soo booqanaysid wiilkaada soo kaxee. Wuxuu nagu dhahay dhib ma laha, waan soo kaxaynayaa. Sidii baan ku dhaqaajinay. 5 maalmood oo kale ayaan hadda sii soconaynaa sidaan u tagno baadiyihii aan kasoo jeednay. 5 maalmood sii soco, 5 maalmoodna soo soco, sida aa uga warqabto qof saaxiibkaada ah. Anagana taleefon baa hadda haysanaa, yacni qofka aad la hadlayso hadda zamankan hadda ku jirno waa inaad wax uga baahan tahay. Bal maanta waxaad ii sheegtaa ama isbuucan ama bishaan qofkii ku soo wacay siduu ku dhahaa, niyow saaxiib, seeta xaaladaada ka warnay, warkaada si yani maxaa cusub, waxaas iska kaa wareystay, kadibna ku dhahay dhib male, waa ku salaamaya bas ugu dhahay. Ii sheeg hadduu saas jiro qof saas kuu soo wacay, comment kusoo qor, qofkaasna ilaalso. Maxaa yeelay zamankan hadda ku jirno wuxuu noqday zaman masaaliixa. Waad aragteen ninkan duqa ah oo lagu magacaabo Buqneem inuu 5 maalmood sii soconayay siduu saaxiibkiisii yani usoo booqdo, u arko inuu fiican yahay in kale. 5 maalmood oo kale oo sii socdaana way sugaysaa. Daalkaas iyo rafaadkaas wuxuu u marayaa keliya inuu soo salaamo saaxiibkiisii. Taasna waxay sababaysaa marmarka qaarkood tiknolojiyadan iyo horumarkanba inaan iska nacno, sidii aan zamankii hore ugu soo laabana, zamankii dadka isjeclaayeen, dadkii ay nambaradoodu yani nambarka qofka ay xifdin jireen, dadkii darisyada ay soo booqan jireen, qofka xanuunsan laga warqabi jiray. Yani marmarka qaarkood waxaa u xiiseysaa waqtiyada iyo zamanka. Khaanim wuxuu leeyahay maalmihii baa sidaa ku socotay, had iyo jeerna caadooyinkayga ku laabtay, duurkii baan iska tagi jiray. Oo maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay Abulhaadi iyo wiilkiisii oo wada socdo. Aad iyo aad baan run ahaantii u farxay, maxaa yeelay wiilkaas saaxiibo aad iyo aad isku dhow baan ku noqonay muddo 3 maalmood oo keliya. Wuxuuna Abulhaadi aabahey ku dhahay isdiyaariya, waan baxaynaa, duurkaan iska galaynaa. Oo afarteena sidaas ku raacnay, Abulhaadi iyo Abulghaneem aabahey oo isla socdaan, aniga Haadina oo isla soconaa waan ka dambeynaa. Sheekada noo baxayso waxaan iska ugaarsanaynaa, jawi aad aad u macaan ayaan galan ayuu leeyahay. Oo sidii bay maalmihii isku bedeshay. Muddo markay kasoo wareegatana Abulhaadi iyo wiilkiisii ayaana soo booqan jiray, sidiina duurkii baan ku gali jirnay oo waqtii baan isla soo qaadan jirnay. Anigana aad iyo aad waxaan u dhacbaa goorta aan kala tagayno, siduu asaga ugu laabto baadiyihiisii, anigana aan u laabto baadiyahan kasoo jeeday. Hase ahaatee waxaa dhacaysa wax daahirka ka xun, balse gadaal dambo aan aad aad u farxayo. Waxaasna wax kale ma ahee, habeen habeenada ka mid ah kadib markaan aniga aabahey kasoo laabanay safarka ayaa waxaan aragnay Khineem oo fadhiyo. Khineem meel mugdi ku jira, oo caadada ayaa waxay ahayd inuu soo istaago, aabihiisa uu dhunkado, aniga uu salaamo, balse habeenka meel luuq uu ku jiray uu iska fadhiyey. Aabahey wuu dareemay, wuu soo kaciyey. Kadib wuxuu arkay Khineem oo meeshaan yani wada buluug ah, yani sida feer in lagu dhufto camal. Markaas wuxuu dhahay maxaa dhacay wiilkaygiyo? Wuxuu dhahay yani isaga muu rabin inuu u sheego, laakiin aabahey baa kasoo saaray. Wuxuu dhahay qof baan isku fahmi weynay ganacsiga uu ka shaqaysan jiray. Aabihiis muusan ogeyn, laakiinse habeenkaa buu u sheegay sicirkii ama yani waxaan isku fahmi weynay lacagtii buu dhahay, ninkaasna uu igu weynaa, uu i jukeeyey. Yani taasana waxay sababtay inaan meeshaan iska galo, iska ooyo. Aabahee aad iyo aad buu u xanaaqay, ninkaas buu islamarkii raadiyey, gurigiisuu tagay. Hase ahaatee ninkaas guriga muusan joogin. Wuxuu fadhiyey gurigii majliska ee isugu imaadaan dhammaan dadkii yani tuuladan ama baadiyahan degnaa meesha isugu imaanayeen. Waxaana fadhiyo hogaamiyaha qabiilka ayaa halkaa fadhiyaba. Oo aniga aabahey waa daba socday sidaan u arko xaaladaha iyo wixii dhici doono. Majliska aabahey uu soo galay, kadib wuxuu salaamay dhammaan nimankii meesha fadhiyey. Sheekhii buu salaamay, kadib ninkii buu u tagay, feer buu kala daalay. Sheekhina ama ninkii hogaamiyaha qabiilka yani hogaaminayay meeshuu fadhiyaa, wuxuuna u arkay waxaas inay tahay yani wax liidayso, wax sumcad daro ku keenayso. Taasna waxay sababtay sheekhii inuu ihaano dareemo, wuxuuna islamarkaa qolkii ama majliskii ka ceeriyey aabahee. Waxaasna waa sharaf bac, maxaa yeelay niman fara badan baa meesha joogo, majlis haddii laga ceeriyana sumcadaada ayay hoos u dhigaysaa. Aabahee wax muu dhihin, wuu xanaaqay oo way arkeen dadkii meesha fadhiyay inuu ninkan xanaaqay, waana ninkii ay ku tashan jireen sidaan horey muuqaalka u xusay, nin geesi ah oo sumcad leh buu ahaa. Kadib xanaaqiisa ayuu dejiyey, wuu qariyey, xaafadii wuu tagay. Markaasuu wuxuu nagu amray inaan isdiyaarin. Wuxuu dhahay meeshaan fadhi nooma taale ee mariya. Dhammaan alaabtii baa la xirxiray, geelkii iyo xoolihii baa la saaray, alaabtii wixii la qaadi karay. Kadibna sidii baan ku dhaqaajinay, anagana kama waranno meeshaan u socono. Balse dhowr maalmood markaan soconay, waddada aan ku soconana waan soo xasuustay aabahay wuxuu ku wajahan yahay saaxiibkiisii Abuhaadi. Anigana jawigay wuu saxnaa oo aad iyo aad baan u faraxsanaa.
Maxaa yeele saaxiibkii Haadi ayaan u dhowaanay oo teendhadeene ama yacni khaymadeene waxaan ka dhisanay gurigii ama teendhadii u dhoweyd saaxiibkii Haadi iyo familkiisii, oo si fiican ayay familka noo soo dhaweeyeen. Xitaa maana dareemin familkeeni reeraheen inaan kasoo tagnay. Waxaan dareenay familkeene inaan la nool nahay, maxaa yeele Abulhaadi saaxiibka aabahee aad bay isku fahansanaayeen oo asxaab tobanaan sano ayay ahaayeen. Waxayna isku barteen yani si kadiisa isku barteen oo yani qaraabanimada iyo qabiilnimada ka suko. Waxay isku barteen duurka, isagoo iska ugaarsanaya aabahee, duurka iska joogo, ugaartiisii iyo baashaalkiisa isaga jiro ayuu ninkan halkaa ku arkay. Wayna isfahmeen oo isku jawi ayay noqdeen, jawigaas ayay saaxiibo ku noqdeenba. Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay, anigana had iyo jeer waxaan raaci jiray saaxiibkay Haadi meesha walaalkayga uu xoolaha familkeene isaga gacanta ku hayay. Kadib markuu arkay Abulhaadi ninkan, yani walaalkii uu ka hadlayaa, markuu arkay qaabkuu xoolaha u maareynayo, wuxuu dhahay labadeena xoolo ninkan ayaa u dhiibanaynaa. Taasaana waxay sababtay walaalkay Khaniim inuu aad aad u farxo, maxaa yeele ganacsigiisa hoos hooso ayaa usii badanaya maadaama xoolihii ay u bateen, oo ganacsigiisu si hoos hoos isaga wataa, cid ka shakisayna haba yaraatee maysan jirin. Ninkan Khaniim ee walaalkay wuxuu ahaa nin aad aad u caqli badan. Xoolaha markuu arko wuu fahmayaa xoolahan inay tahay xoolo qaali ah, marka laga yaabaa dhowr xoolo ama dhowr neefa inuu ku bedesho, isla markaasna waxa tijaarada ama ganacsiga uu sameeyo faa'iiday mar walba keeni jirtay, khasaare inay keento aad iyo aad bay u yareed. Haddaba maalmihii baa sidaa isku bedeshay, bilooyinkii sidoo kale. Ugu dambeyntiina waxaan is arkay anigoo weynaaday. Aniga Haadi, sidaan muuqaalka horey u xusay, isku da' baan ahayn. Da'deedana waxay gaartay tookadan 20 sano. 20 sano markaa gaaray ayaa waxaa dhintay Haadi saaxiibkayga aabihiisii. Taasana waxay sababtay aabahee inuu aad aad u murugoodo, oo ninkaas ayuu hel ka dhigtay, saaxiibkiisu ahaa, marna walaalkiisu ahaa, marna way qosli jireen, marna way isla kaftami jireen, wax walbo murug iyo dheefba way isla qaybsan jireen. Marka ninkii saaxiibkiisa ahaa markuu dhintay, xanuun baa aabahee kusoo degay, sariirta uu ka kici waayabo, yacni inuu da'aha muusan dareemeynin marka uu saaxiibkiisa la joogay. Hase ahaatee saaxiibkii markuu dhintay da'dii baa kasoo muuqatay oo sariirtaba waa ka kici waayay. Anaga ayaan u adeegi jirnay. Khaanim wuxuu leeyahay saaxiibkii Haadi dhimashada aabihiisa aawadeed wuu murugooday, hase ahaatee muusan murugoon qaabkuu aabahii u murugooday, sariirtana sidaa ugu dhacay. Haddaba maalmihii baa sidaa ku socotay, cid walba shaqadiisa isaga laabatay. Tacsidii wax yar markay kasoo wareegatay, Haadi waxaa u imaaday nin ay qaraaba yihiin, nin dhallinyaro ah oo shaqo raadis ah. Haadi wuxuu ku dhahay, niyow, xaaladaha way iska adag tahay, aniga adina qaraabaan nahay, waxaan kaa rabaa xoolaha aad lahayd adiga in aan kuu raaco, haddaa rabto caanahayga iyo waxaan cuno quutulyoonkayga keliya aan kaa helo. Haadi duruufuhu ninkaan sheegtay ayuu ka naxay. Taasaana waxay sababtay inuu ku dhahay dhib ma laha, waxaan u tagayaa mid aan asxaab nahay oo xoolaha aan u dhiibtay, kaasoo lagu magacaabo Khaniim. Khaniim baan rabaa inaad caawiso, isla markaasna waxaan kaa rabaa xoolahayga inaad indhagaar ku fiiriso, si fiicanna aad u kolkoliso. Marka sidii buu ku ogolaaday, wuu soo kaxeeyey, wuxuuna u geeyey Khaniim. Khaniim markuu u sheegay, Khaniimna waad la socotiin, yacni hoolihiisu si hoos hoos iskaga wataa. Markuu u sheegay ninkan cusub inuu la shaqeyn doono, ninkan waxaa lagu magacaabaa Saalim, wuxuu ku dhahay Saalim baa kula shaqeynayo. Khaniim xoogaa wejigiis waa isbedelay, balse xal kalama haysto ilaa uu iska ogolaado. Oo sidii buu Haadi goobtii uga dhaqaajiyey. Hase ahaatee Saalim isla maalinkii ayuu shaqadiisa iska bilaabay. Oo maalmihii baa sidaa ku socotay. Dhowr isbuuc keliya markay kasoo wareegatay, Saalim baa wuxuu u imaanayaa Khaniim, wuxuuna ku dhahay, Khaniimow, waxaan soo arkay waxaad ka naxi doontid, oo xoolahaada ninkaas ku ammaanaysatay wuxuu bilaabay inuu dhaco, istabamarinna uu ku sameeyo. Anigana indho gaar baan ku fiirinaya, waxaan arkay waxaasuu sameynaya. Markaasa waxaan ku dhahay, waxaad samaynaysa way qaldan tahay, maxaad waxaas u samaynaysaa? Markaas wuxuu igu dhahay, u suuriyaa afkaadana xir, cidna ay kaa maqlin waxaad aragtay. Markaasuu Saalim wuxuu bilaabay inuu si faahfaahsan ugu sharxo Khaniim qaabka xoolihiisii loo dhaci jiray. Wuxuu dhahay markuu xoolaha bedelanayo, qofka bedelanayo ama uu iibinayo, yani haddii tijaaradaas ama ganacsigaas uu u arkay inay yani faa'iido ugu jirto, xoolahaada ayuu ka qaadi jiray, saddex xoolahaadu ka qaadi jiray, kadibna xooluhu ku bedelan jiray, xoolihiisana uu ku daran jiray. Hadduu arko in ay yani faa'iido lahayn ama khasaaro uu ku galayo, xoolihiisii yani waxa u daran buu ka qaadi jiray, wuu iska tuuri jiray ama uu iska bedeli jiray. Marka ninkan dhac xoogan buu kugu hayaa. Yani qaabkii oo faahfaahsan ayuu Haadi ugu sheegay. Haadina markii hore wuu rumaysan waayey ninkan, maxaa yeele saaxiibkiisa Khaanim walaalkiisii waa sida walaalkiis oo kale ama waa sida saaxiibkiis oo kale, oo marnaba isma dheheenin ninkaas ayaa ku khiyaani doono. Balse shaydaanka waa iska garanaysiin, wuxuu bilaabay inuu ku cagwareejiyo maskaxda Haadi, niyow ninkaas lacagtuu jeclaaye, ama uu isdabamarin sameeyey ama uu sidaas sameeyey. Habeenkaa wuu ka seexan waayey. Taasaana waxay sababtay subaxdii inuu u yeero Saalim ninkii u shaqayn jiray, wuxuuna ku dhahay, niyow, may maqashaa? Waxaan kaa rabaa inaa ila shaqayso. Maalmahan waxaan joojinayaa ama waxaan yaraynayaa ballamadii aan la lahaa saaxiibkee Khaanim, maxaa yeele had iyo jeer way israaci jireen, duurkay tegi jireen, halkaa bay ku baashaali jireen, yacni heesahooda iyo waxooda iska qaaqaadi jireen, Arigoodii waxay cuni karaan bay cuni jireen, yani duurka iska geli jireen, islamarkaasna ugaartooda yani waxbay iska ugaarsan jireen. Marka wuxuu dhahay, waxaas baan yaraynayaa, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto maalinka uu Ghaneem iibinayo xoolahayga ama uu farsameynayo, isdabamarin sameynayo, yani xoolahayga goortuu dhacaya inaad ii sheegto maalinkaas ayaan rabaa. Maxaa yeele waxaad ogaan kartaa qofku maalinka la ballansan yahay. Marka intaysan beeca dhicin inaad ii sheegto ayaan kaa rabaa. Anigana waxaan fadhinayaa meesha, meel buu u tilmaamay, meel u dhow meeshii xoolihii yani lagu heeni jiray ama yani lagu dhaqi jiray. Oo isla maalinkii ee Ghanim wuxuu u imaaday saaxiibkiisa Haadi, wuxuuna ku dhahay, niyo soo bax, aan isla soo baashaalne. Haadi baa ka cudurdaartay, wuxuuna ku dhahay, hool yani familka ayaan xalinayaa, iska sii bax. Casaradii markii la gaaray, casar gaabkii, waxaa imaaday Saalim oo ordayo. Niyow, nin baa soo socda haddadan, wuxuuna ka iibinayaa xoolahaada, isla markiiba soo baxa. Saalimna isagoo ordaya ayuu dib meesha ugu laabtay, siduuna Ghaneem uga shakinin. Meesha buu fadhiistay, shaahi iyo wixii loo diray ayuu diyaarinayay. Haadina wuxuu saaran yahay meel buura oo wax walboo soconayo wuu arkaa. Meesha Ghaneem uusan ka warramin cidda kor ka daawanayso. Ninkii baa imaaday, ninkii xoolihii laga iibin lahaa. Kadibna wuxuu rabay inuu ka bedesho yacni neef uu aad iyo aad u jeclaaday ninkan lagu magacaabo Ghaneem. Ghaneemna horey muuqaalka waxaan ku xusay inuu garan karo yani neefkan ama xoolahan qiimaha ay joogto, yani dadka hadalka macaan ayuu ku siri jiray. Marka wuxuu uga dhaadhacsiiyey ninkan in saddex xoolihiisa ka mid ah, kuwa yaryar, inuu uga bedesho. Xoolihiisana kama soo saarin, xoolihii Haadi buu ka soo saaray. Wixii uu soo qaatana, yani neefkii fiicnaa oo kala kacsanaa uu soo qaatana, wuxuu ku daray xoolihiisii. Daqiiqado kooban ninkii markuu iska baxay, Haadi ayaa meesha imaaday. Ghaneemna kamuusan warramin. Wuxuu arkay Haadi oo kor taagan, wuu naxay. Wuxuu dhahay, niyow, yani maanta sikadiisaan ugu imaadee, neef baan kuu qali lahayn, maad ii sheegtid, maad Saalim usoo sheegtid, waan kusoo dhaweyn lahayn. Yani wuxuu bilaabay inuu u cagwareejiyo. Haadina uu ka warramaa ninkan dhammaan waxii uu sameeyey, muusan dareensiin. Markaasuu wuxuu ku dhahay, saddex neefa iga maqane, yani ma aragtay? Wuxuu rabaa inuu jaanis siiyo, yani lacalla oo casa ninkan wuu qaldamay oo qaladkiisuu qiran doonaa ama neefkii uu xoolihiis ku dar kuu soo celin doonaa, wax saas ah ayuu islahaa. Laakiin laa xayaata hee liman tunaadi. Ghaneem baa intuu isxanaajiyey, markaasuu wuxuu dhahay, maanaad iga shakisan tahay inaan xoolahaada dhacay? Xoolahaada sidaad igu dhiibataan kugu siinayaa, ee maanta laga bilaabo xoolahaada iga qaado. Haadina wuu ka warramaa ninkan inuu dhacay. Marka wuxuu ku dhahay, niyow, neefkaas inaad ku bedelatay saddex neef oo yani xoolihii ka mid ah waan arkaye, niyow, neefkaas isii sidaan u baxo oo mar damba aniga isma arkayno. Marka Haadi wuxuu ka warramaa ninkan xoolihiisa inuu dhacay. Nin xoolihiisa la dhacayna ma aamusi karo. Taasna waxay sababtay qeyle inay isdhaafsadaan. Haadi wuxuu leeyahay, xoolahayga ii soo celi, yani neefkaas isii sidaan u dhaqaaqo. Ninkan Ghaneemna wuxuu taagan yahay, dhammaan xoolaha aniga iska leh, ee orod niyo, idhaaf, xoolahaada iga qaado. Oo qeyladii iyo buuqii baa sidaa ku badatay. Ghaneemna Haadi wuxuu ku dhahay, niyo, waxaa samaynaysa samee, ani xoolo kuma siinayo, xoolana imaadan dhiibin, waan dhaqaajinaya. Xoolihiisuu qaatay oo waddadii buu sidaa ku galay. Ninkan Haadi lagu magacaabana wuxuu u arkaa waxaas ihaano. Carabta waad ogtihiin, dhaqamo waxay leeyihiin, yani karaamada ayaa wax walba ugu muhiimsan. Macnaha anoo kula hadlayo ayaad iga dhaqaajisay, xoolahaygana qasab baad ku qaadatay. Taas waxay u dhigmataa yani nin raga ma tihid haddii aad waxaada ama xoolahaada soo dhacsan weydo. Marka xanaaqaas uu Haadi xanaaqay ayaa waxay sababtay dhagax ag yaal inuu soo qaato, kadibna uu madaxa uga tuuro ninkii lagu magacaabayay Ghaneem oo sii socdo. Madaxii dhagaxa markay uga dhacday, isla markiiba Ghaneem dhulkii ayuu sida uga dhacay, dhiig baa kasoo qulqulay. Ninka Saalim lagu magacaabi jirayna goobtuu joogaa wuu qayliyey. Taasaana waxay sababtay Haadi inuu soo ordo, maxaa yeelay isaga muusan rabin in madaxa uga dhufto. Wuxuu rabo keliya yani ninkan inuu xoolihiis kasoo ceshto, kadib iska baxo, yani buuq inuu dhaliyo ama ninkan inuu dilo muusan rabin. Hase ahaatee ninkan lagu magacaabo Haadi markuu usoo dhawaaday Ghaneem, wuxuu arkay Ghaneem oo meyd ah, naftii baa sidaa uga sii baxday. Taasaa waxay sababtay Saalim inuu qayliyo, Ghaneem baa dhintay, Ghaneem baa dhintay. Wuu orday. Xilliyada telefono iyo Instagram iyo Facebook ma jirin. Marka Saalim wuu orday ilaa uu ka tagay baadiyihii ay joogeen qabiilkiisii, isagoona markaa ku qaylinaya, Ghaneem ayaa dhintay, waxaa dilay Haadi, Ghaneem ayaa dhintay, waxaa dilay Haadi. Dhammaan dadkii meeshii baadiyihii joogay way maqleen qayladii Saalim. Taasana waxay sababtay dhammaan dadkii baadiyihii joogay inay ka warramaan qofka qabiilkooda ka tirsanaa ee Haadi inuu dilay qabiil kale isla xifaaltamaan. Waxaana qayladaas maqlay duqii Abuqneem oo sariirta jiifo. Sidaan horey muuqaalku u xusay, duqii maba kaci karabo, isagoo hurdo ama isagoo jiifa ayaa loo adeegi jiray. Hadduu kacayana waa mar uu geelkiisa fuulayo oo meel usii socdo oo hawada soo bedelanayo, yacni socodka aad iyo aad bay ugu adkeyd. Qayladii buu maqlay, wuu soo fadhiistay, kadibna waxaa loo keenay meydkii Ghaneem. Ghaneem markuu arkay, madaxii buu ka salaaxay, dhiiggii Ghaneem buu saas usoo salaaxay. Kadibna wuxuu dhahay, wiilkayga ha lagu duuga gurigayga hortiisii. Guriga hortiisa lagu duugay. Ghanimna ilaa haddadan uu maqan yaho, duurku ku jiraa. Dhowr maalmood ayay maqnaan jireen isaga iyo saaxiibkiisii Haadi.
Kadib Khaanim oo dhowr maalmood maqnaa ayaa wuxuu soo galay baadiyihii. Aad iyo aad buu u faraxsanaa, maxaa yeelay jawiga ayuu soo bedeshay. Oo markii uu soo galay degaankii caadiga ahaa ee dadka degnaayeen, qof walboo ka hor imaado wuu kasii jeesanayay, maxaa yeelay dhammaantood waxay la socdaan ninkan walaalkiisii in la dilay, qofka dilayana waa qabiilkooda iyaga. Marka maadaama uu Khaanim ahaa qof aad aad u cabsi badan, dhammaantoodu way kasii jeesanayeen. Haddaba dib xoogaa haddii aan u yara laabano, Abu Khaniim kadib markii meydka wiilkiisa loo soo garab dhigay uu madaxa ka salaaxay, dhiigiisana gacmaha kama tirtirin. Meydkiina wuxuu amray in lagu duugo guriga hortiisa, sidaan muuqaalka horay ugu soo xusay. Kadib wuxuu dhahay dadkii meesha joogay baa waxay ku dhaheen nacafi, yani maadaama odayga wiilka dhala yahay, sidoo kalena yani qof weyn yahay oo yani amarka isaga bixin karo, ama yani ma aarsanaya, mag miyuu rabaa, wax walbo isaga ayaa laga sugayaa ninkii. Markaasuu wuxuu dhahay, aniga la hadlina, waan gaboobay, ee wiilkay Khaanim ayaa arrintan xalinayo, ama wuu aarsan doonaa, ama uu idin cafin doonaa, ama mag buu idinka qaadan doonaa, xalka isaga ayay dhinaciisa taalaa. Taasana waxay sababtay dhammaan dadkii deegaankan degnaa in ay sugaan Khaanim. Kadib markuu imaaday ninkanna waa sida aabihiisa, dabeecadaha aabihiisa u yeeshay, oo sidaan horey muuqaalku u xusay, isagoo yaroo 8 sano jiro ay wuxuu ahaa nin xoog badan, famaa baalak qof 20 sano jiro oo ugaar iyo libaaxyo iyo keligiis iska soo dhicinayo. Bal waxaad ila sawirataa nin xoog badan oo 20 jir ah oo libaaxa keligiis ugaarsanayo. Qofkaas waa qof cabsi cabsi ah. Markuu soo laabtay, dhammaan dadkii way kasii jeesteen, sidaan horey muuqaalka u xusay. Kadib markuu imaaday guriga, wuxuu ka cabsanayay isaga markuu arkay dadkan inay ka leexanayaan, wuu ogaaday in dhib ay jirto. Wuxuu ka cabsanayay aabihiisii inuu dhintay. Balse markuu soo galay keentii uu soo galay aabihiis joogay, wuxuu arkay aabihiisii nool. Taasaana waxay sababtay inuu aad u farxo. Hase ahaatee wuxuu arkay gacmaha aabihiisii oo dhiig ku hadlaysan. Markaas wuxuu dhahay, aabo, maxaa dhacay? Dhiiggan gacanta ku hadlaysan waa maxay? Aabihiisa wuxuu dhahay, caawo ayaan kuu sheegayaa, dadka hanaga kala tagaan. Dadkii markii wada seexdeen, yacni sidaan horey muuqaalka u xusay, dadka baadiyaha degan badanaa casargaabkay soo laabtaan, dhammaantood isla sheekaystaan. Habeenkii marka la gaaro, adii bacdal cishaa, 9-ka, 10-ka meelaha marka la gaaro, dhammaantoodu waa seexdaan. Qof soo jeedo ma arkaysid ilaa dadka waardiyaasha iyo dadka yacni noocaas ah, maadaama duulaan lagu soo qaadi jiray marmarka qaarkood. Marka taasaa waxay sababtay dhowr qof oo kaliya waardiyaal ah inay iska soo jeedaan. Marka ninkii duqi ahaa markay dhammaan dadkii wada seexdeen, wiilkiisa wuxuu ku dhahay, meeshaan fadhi nooma yaalee ee namari. Yani 20 sano kadib, awal wuxuu kasoo qaxay meeshii qabiilkooda degnaayeen, wuxuu la soo degay saaxiibkiisii. Haddadana wuxuu dhahay, meeshaan fadhi nooma yaalee ee namari, alaabta noo qaad, waxaan ku laabanaynaa meeshii aan kasoo jeednay, reerkeena ayaan u tagaynaa. Khaanim hadalka aabihiis kumuusan badin, maxaa dhacay iyo sababta ii sheeg waxaa muu dhihin. Isla markii alaabtii buu xirxiray oo habeenkii dadkii oo wada hurdo ayay meeshii ka dhaqaajiyeen. Oo ku dhowaad 4 ilaa 5 maalmood ayay waddada kusii jireen. Intaasna Khaanim aabihiis muusan weydiin sababta ku kaliftay inuu meesha ka qaxo, sidoo kalena hadalka kumuusan badin. Duqa wuxuu ahaa duq aad u xanuunsan, waxaa dhibaysay fadhiga uu ku fadhiyo geela. Taasna waxay sababtay Khaanim inuu aabihiisii warka uusan ku badin. Oo markii ay baadiyahooda soo gaareen, si fiican baa loo soo dhaweeyey, keentooda iyo khaymadooday dhisteen. Markii sariirtii la seexiyey ama joodarigii la seexiyey, duqii ayaa wuxuu u sheegay in walaalkiisa Khaniim la dilay. Markaas wuxuu ku dhahay, wiilkayga Khaanimo, waxaa tahay wiil aan ku faano, dabeecadaheedoo kale ayaa yeelatay, waxaa tahay qof geesi ah, islamarkaasna ay dadka ka cabsadaan. Xalka walaalka adiga ayaa gacantaada kuu geliyey, wax walbo aad samayso waa ku qanacsanahay, waxaan hubaa waxa saxda ah inaad samayn doontid. Ee kuma dhahayo walaalkaada u aar dhiiggiisa si xaqdara ah lagu daadiyey, kumana dhahayo magta ka qaad, kumana dhahayo iska cafi, ee xalka gacantaadan geliyey. Duqii sidii buu ku seexday, waa daalan yahay, caajis baa heeso, wuxuuna ka murugaysan yahay wiilkiisii oo la dilay. Meesha Khaanim faraskiisa u fuulay, isla markiiba waa socday. Dhowr maalmood ayuu waddada ku jiray. Meesha Khaanim uu aad aad u murugooday maadaama walaalkiisa u jeclaa la dilay, walaalkii waqtiga la qaadan jiray, walaalkii baxarbixin jiray, kadib markuu iska soo baashaali jiray markuu yaraa, yacni ariga lagu dhahayaa raaca labadiini, isagana yani iska baashaalaya, kadibna wuu ceeb qarinayaa. Ha ganacsado, wuxuu rabaa sameeyey, laakiin aad iyo aad buu u jeclaa Khaanim walaalkiisa Khaniim. Wuu ooyayaa, faraskiisu saaran yahay. Subaxdii buu baxay, wuxuuna is arkay habeenkii isagoo daalan, meeshuu joogana ma garanayo, meel duur ahuu joogaa, geed hoostiisii ayuu iska seexday. Kadib Khaanim qoraxdii buu kusoo kacay oo marnaba isma dheheenin waa seexan doontaa maadaama walaalkiis uu dhintay. Faraskiisu dib ugu laabtay, wax ma cunin, wuxuuna tagay baadiyihii uu joogay Haadi. Haddaba haddii aan dib u yara laabano, kadib Haadi markuu dilay Khaniim, dadkii yani uu ka dhashay qabiilkiisii baa waxay dhaheen, wiilkeena waan ilaalsanaynaa. Markay arkeen yani familkii oo dhuuntay, yani habeen markay dhuunteen, waxay ogaadeen inay aarsan doonaan, maadaama labada qabiil cadaawad yar ka dhexaysay. Cadaawadii waa qabowday dhowr Yani tobanaan sano ayay qabowday, balse dib bay usoo noolaan kartaa kadib dilkan markay sameeyeen. Hase ahaatee, meeshii ay dhiibi lahaayeen qofkii yani dilkan ama faldambiyeedka ka dambeeyey, xallin lahaayeen odayaashii, waxay dhaheen wiilkeena oo qabiilkeena ka dhashay waan ilaalinaynaa. Taasaana waxay sababtay dhowr qof oo difaaca inay mar walba la socdaan Haadi. Musqusha hadduu tagayo, haddii uu ugaar tagayo, haddii uu magaalada tagayo, waxaa la socdo 3 ilaa 4 qof. Oo Khaanim buur yar buu saaran yahay oo keef yar ama yani god yar buu ku jiraa. Halkaa buu kala socdaa wax walba oo dhacayo. Dadkana ama dadka tuuladan ama qabiilka meeshaan baadiyaha deganna kama waramaan in Khaanim uu meesha joogo, jaanisna uu ku raadinayo ninka walaalkiisa dilay. Haadina, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Khaanim. Wuxuu soo xasuusanaya qosoladooda, wax walbo isla soo mareen iyo farxad walbo. Wuxuu isku dayay inuu soo xasuusto wax yar uu ku xanaaqi kara, yani wax yar, isku dhac yar ama mushkilad yar ama khiyaano yar uu Haadi sameeyey, balse waxba maskaxdiisu kusoo dhici weyday. Waxa kaliya oo maskaxdiisa kusoo dhacaysa ayaa waxay tahay farxaddii iyo qosolkii. Oo siduu u xanaaqo islamarkaasna u dila Haadi, wuxuu soo xasuustay qosolada iyo farxadda walaalkiisii ee dhex mari jirta walaalkiisa Ghaneem. Taasaana waxay sababtay in aad iyo aad u xanaaqo, islamarkaasna ay ciil karkariso, jaanis yarna uu ku raadinayo Haadi siduu u dili lahaa. Balse laa xayaata liman tunaadi. Haadi dad fara badan baa waardiyeynayo, jaanisna waa waayay ninka. Oo dhowr maalmood ayuu Ghaneem ku jiray keefkaas, wuxuuna raadinayay jaanis yar. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku riyooday riyo aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu ku riyooday aabihii soo jiifo, nin dhar madow qabo ayaa qolka soo galay, ama yani kheymadii ama keyntii yarta ee dhisneed ayuu soo galay. Ninkaasna wuu istaagay, yani si caadi u taagnaa, waa nin dheer oo timo yani ka laalaado. Marka aabihii wuxuu dhahay, "Isugu wax yar, wiilkayga ayaa soo laabanayo." Waxaana idinka hilmaamay, kadib markuu aabihiis ku dhahay waxa halka adaa gacantaada dhigay, wuxuu dhahay, "Si nabad leh igu soo laabo." Marka dhowr jeer Khaanim wuxuu ku fakeray seeftiisii iyo qorigiisi inuu la soo baxo, meeshaan qabiilkan uu galo, Haadi uu soo dilo, xitaa haddii la dilayo yani asaga waxba kama gelin. Sidaas buu ku fakeray. Hase ahaatee, waxaa celinaysa had iyo jeer hadalkii ugu dambeysay oo aabihiis ku dhahay, "Adigoo nabad leh iisoo laaba," yani soo aarso ama qofkan cafi waxaa rad samee, laakiin adigoo nabad leh iisoo laaba. Sidaas ayuu ku dhahay. Marka duqii, ninkii madoobaa oo dharka yani madooga qabay oo dheeraa, wuxuu ku dhahayaa, "Isug, wiilkayga ayaa soo laabanaya, xoogaa sug," buu ku leeyahay. Riyadaas ayuu ku riyooday, wuuna shakiyey Khaanim, yani waxyaabahaas qariibka ayuu ka shakiyey, maxaa yeele aabihiis uu xanuusnaa. Faraskiisuu fuulay, dib buu u laabtay. Yani asagoo wadada marayo, wadada 5 maalmood ama 4 maalmood baa la socdaa sidaan dhowr jeer kusoo celceliyey. Yani asagoo u dhow meesha ayuu mar kale riyooday. Wuxuu ku riyooday aabihii oo dhahayo, "Dhib malaha, wiilkayga wuu soo daahayaaye, yani waxaa rad samee." Sidaas ayuu ku riyooday. Faraskiisii ayuu fuulay. Subaxdii, yani casaradii markii ahayd, ayuu soo gaaray meeshii baadiyihii ahayd. Wuxuu arkay dhammaan dadkii oo wada murugaysan. Sidaana markuu usoo galay keentii, wuxuu arkay aabihiisii oo dhintay. Haddaba saaxiibayaal, Khaanim kadib markuu arkay aabihiisoo dhintay, aad iyo aad buu u murugooday, wuu iska ooyey. Nin ciil u ooyana waa dareemi kartiin. Odayaasha qabiilada iyo dadka dhalinyarada way garab fadhiyeen oo keentay joogeen oo tacsida u yimaadeen. Khaanim wuu ooyey. Markaasuu wuxuu dhahay, "Rag waa kuwa iscaawiyo xilliga loo baahan yahay, qabiilkaygaa tihiin, waxaana la dilay walaalkaygii, aabaheena murug aawadiisa u dhintay, ee waxaa idinka rabaa garab, dadkaas inaan kasoo aarsadaa rabaaye, kaaleya iraaca oo garab isiiya." Markii uu sidaas dhahay, odaygii ugu weynaa meesha fadhiyey oo hogaamiyaha qabiilka ahaa ayaa hadlay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Intaad maqneed aabaha ayaa la hadalnay, waxaana ku dhahnay nafasax sidaan dadkaas uga soo aarsano." Kadib wuxuu dhahay, "Ballan iga qaada inaadan waxba samaynaynin ilaa wiilkayga Khaanim uu amarka bixiyo. Wiilkayga Khaanim ayaa u daayay amarka, isaga ayaa xalinaya kiiskan." Oo markii uu Khaanim maqlay dardaaranka aabihii, qaabka uu kalsoonaaday, wuu yara degay. Kadib faraskiisu fuulay, hubkiisuu qaatay, sidina waa isaga dhaqaajiyey. Oo qorshihiisii hadafkiisa ayaa waxay ahayd in Haadi uu kasoo aarsado. Buurtii yareedu ku dhuman jiray ayuu dhex galay jaanis siduu u raadiyo, balse Haadi ilaa haddadan waa la waardiyeynayaa, oo dhowr bilood baa kasoo wareegatay, ilaa haddadaanna Khaanim walaalkiisa umuusan aarin. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo buurka agagaarkiisa marayo ayaa wuxuu arkay nin xoolo fara badan haysto. Xoogaha wuxuu u baahnaa caano izaad yar, gaajaa yar qabatay. Ninkiiba u tagay. Baadiyahana dhaqan waxaa ka jiro, qofka intaadan yacni dhihin kumaa tahay, halkeebaa ka timid, waa inaad soo dhaweysaa, xitaa hadduu cadowgaada yahay. Ninkii baa si fiican u soo dhaweeyey, caanuu siiyey, cashada asagoo u karin raba iswareysteen. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Adiga kumaata ama neefkan yaa iska leh?" Khaanim ayaa wareysanaya ninka meesha fadhiyo. Ninkii baa wuxuu dhahay, "Magacayga waa Saalim, yacni waxaan xoolahaana ujeedid dhanna waxaa iska leh Haadi." Markaasuu Khaanim wuxuu dhahay, "Haadiga caankii ahaabaa?" Yacni Haadi dhammaan Carabta hadalkiisa way wada hayeen, oo qabiilkan xitaa waxay noqdeen qabiil laga cabsado, maadaama dhammaantoodu ay wada hubaysan yihiin, islamarkaasna ay heegan yihiin. Xilliyada dadku way isku soo duuli jireen.
Oo xoolaha intay qaadan karaan bay qaadan jireen. Yacni dhaqanka Carabta iyo reer baadiyaha baa sidaas ka ahaa. Kadib Haadi markuu dilay Khaniim, dhammaan Carabtii qabaa'ishii ayaa maqashay. Sidoo kalena waxay maqleen in qabiilka uu kasoo jeedo Khaanim ay aarsan rabaan, islamarkaana qabiilkan ay heegan yihiin. Taasna waxay sababtay sumcad inay Carabta ku yeeshaan familka uu kasoo jeeda Haadi. Marka dhammaan dadkii way yaqaaneen Khaanim. Wuxuu dhahay, mahaadigii caankii ahaa ayaa iskale xoolahan? Ninkii Saalim lagu magacaabi jiray baa wuxuu dhahaa, caanna anigaa ka dhigay oo kadib markaan arkay Khaniim oo khiyaanayo ninka u shaqayn jiray ee Haadi. Taasaan ugu dambeyntii waxay sababtay Haadi inuu sidaa Khaniim ku dilo. Qisadii buu uga sheekeynaya, mana ka warramo ninkan hor fadhiyo inuu yahay Khaanim, ninkii la dilay walaalkiisii. Oo markii uu sheekadiisa dhameeyey, Khaanim ciilkii buu isku celiyey. Markaas wuxuu weydiiyey neefkii la isku dagaalay, neeftii sababtii ahayd in Haadi uu dilo Khaniim, neefkii uu ku bedeshay saddexda neef ayuu ka wadaa. Neefkii markuu tusay Khaanim baa wuxuu dhahay, magacayga waa Khaanim, Khaniimna walaalkii ayuu ahaa. Seeftii buu la soo baxay, sidaasna wuxuu ku dilay Saalim. Sidoo kalena wuxuu qooracay neefkii, meeshiina waa iskaga dhaqaajiyey. Xoolihii muusan qaadan, sideeda ayuu uga tegay, wuxuuna iskaga dhaqaajiyey meesha. Maxaa yeelay meesha ay degan yihiin qabiilkoodu waa meel aad aad u fog, 5 maalmood baa usii soconaysaa. Marka raadka way soo raaci karaan, waana la qaban karaa. Sidaas uu ka cabsanaya. Marka taasa waxay sababtay in neefkii la isku dagaalay uu qowraco, meeshii uga tagay, sidana keefkiisii meelihiisii ayuu isaga dhuuntay. Ilaa haddadana ciilkiisa kama dhammaanin. Xoogaha ninkii u sabab ah uu dilay, laakiin weli Haadi baa nool. Marka ciilkii kama dhammaanin, keefkiisu isaga jiraa. Jaanis yar buu wuxuu ku raadinayaa ninkii Haadi ee saaxiibkiisa ahaan jiray inuu dilo ayaa ka go-anba. Oo maalmihii iyo bilooyinkii iyo sanadooyinkii baa sidaa ku socotay. Waxaana kasoo wareegatay dhacdadii lagu dilay Khaniim 20 sano, saaxiib yaal. Ilaa haddadaanna Khaanim ciilkiisa kama baabi'in, oo jaanis yarba wuxuu ku raadinayaa Haadi siduu u dilo. Balse qabiilku Haadi kasoo jeedo sharaftooda iyagoo ilaalinayo sumcaddoodu ayay heegan ahaayeen 20 sano. Islamarkaasna meel walba uu Haadi aadayo waxaa la socday dhowr qof, si fiican bay u waardiyeynayeen. Khaanimna ilaa haddadan duurka isaga jiraa oo xitaa muusan guursan. Marmarka qaarkood baadiyihiisa imaan jiray, kadibna wuxuu ku laaban jiray keefkiisii ama meeshii uu ku dhudhuumaalsan jiray siduu jaanis yar ugu raadiyo Haadi. Taasaana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah, kadib baadiyihiisa markuu soo booqday, in odayaashii meesha joogtay ay ku dhaheen, niyow, yacni waqtigii waa kuu socdo, 40 sana hadda jirtaa ee maadan guursanay, maad guursatid? Yacni hadallo saasoo kale ay ku hadleen. Markii uu sii laabanayay ayuu wuxuu la kulmay nin kale oo yacni geelkiisii wixii iska dhaqanayo. Carabtana sida dhaqankooda horey baa idinku xusay, qofku way soo dhaweeyaan. Khaanimna gaajeer baa haysay. Habeenkaa buu la fariistay, kadib wuu wareystay. Markaasuu wuxuu dhahay, yani ayagoo isla hadlayo, iska soo hadal qaadeen labada qabiil dagaalkooda iyo waxaa Khaanim iska soo hadal qaadeen. Kadib wuxuu dhahay, Khaanim hadduu gabadhaada kaasoo doonan lahaa ma siin lahayd? Wuxuu dhahay ninkaas oo macnaha dayuuska walaalkiisii xitaa u ari waaye, cid gabadhiisii siinayso ma jirto. Hadalkaas ayaa Khaanim aad iyo aad u saameysay, oo ninkan badowga hadlayo kama warramo ninka hor fadhiyo inuu Khaanim yahay, bas wuxuu rabay inuu qiyaaso. Dhammaan Carabta sidaas ayay u fakarayeen. Marka taasaa waxay sababtay ilaa haddadan in Khaanim uu aargoosiga raadiyo, maxaa yeelay sumcadiisa dhan ayaa ku xiran. Xitaa qof u guurinayso gabadhiisii ma jirto. Laga yaabaa qabiilkiisa inay ka naxaan oo gabadh iska siistaan, laakiin hadduu walaalkiisa u aarin, sumcadiisa sidaas bay ku baabaaday. Dhaqanka xilligaa jiray ayaan ka hadlayaa. Yacni wuu cafin karaa, wuxuu rabo samayn karaa, diinta Islaamka sidaa bay qabtaa, laakiin dhaqanka Carabta ayaan ka hadlayaa, saaxiib yaal. Haddaba Khaanim keefkiisa yaraa ama godkiisa isaga laabtay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu helay jaaniskii uu 20 sano raadinayay. Wuxuu arkay qabiilkii, qabiilka dhan way israaci jireen markay xajinayaan. Marka wuxuu arkay qabiilkan badanaa raggii ugu xoog badnaa inay baxayaan oo islamarkaasna tagayaan xajka siday halka ugu xajiyaan. Wuxuu dhahay, jaaniskaygii haddadan ayay gaartay. Kadib markii uu ninkii ku dhaga hadlay oo maqlay, yani Khaanim aad iyo aad buu u daalay, 40 sano jira. Marka wuxuu dhahay, tookadan ama waa dhimanayaa ama waan arsanaya. Wuu go'aansaday. Meel yar oo yani laba buur la dhex marayo ayuu ku dhuuntay. Dadkii markay xujaaji soo mareen, qabiilkii dhan ay soo mareen ama ka tageen, wuxuu dhahay, meeshan godkan baa ku jiray, hal qof baa gali kara meeshaas oo lagu dhuman karaa. Wuxuu dhahay, markay wadadan kusoo laabanayaan, wadadan waa qasab inay soo maraan. Wadadan markay kusoo laabanayaan ay soo daaleen, xajka ay kusoo daaleen, ayuu wuxuu dhahay, waan tagayaa, waan la dagaalamayaa, ciddii aan dili kara waan dili. Haadii markaan dilo xitaa haddaa dhinto waan u qabaa, buu dhahay. Sidaa ayuu go'aansaday Khaanim. Oo xajkana dhammaantiin sidaa ula socotiin, waqtiyada hore aad iyo aad ba isaga sahlaneed, qof walba uu iska xajin karay, qofka socod ku soconayo, qofka geerkiisa raacayo, yacni aad iyo aad bay u fududeed oo lama adkeyn jirin. Taasna waxay sababi jirtay raqaabada inay aad iyo aad u yaraato, oo dadka cudurrada qaba ayaa iska imaan jiray. Qofka yani Hindiga ka imaado oo cudur halkaa laga yaqaano ayaa wuxuu keeni jiray xajka. Marka xujayada difaaca jirkoodu ay yar tahay, waxaa ku dhici jirtay cudurro.
Kuwaas ay ka qaadayaan dadka kala duwan. Oo ninka lagu magacaabo Haadi, kaasoo jiray 40 ilaa 45 sano, balse fakarka aawadeed, maadaama uu qof dilay, dembi sameeyey, ayaa waxaa ka dhigtay nin jiro adig 60 sano camal, yani duq camal ayuu ahaa. Ninkaas baa waxaa ku dhacday cudurka loo yaqaano TB ama tuberculosiska. Bacteria ayaa sababto. Bacteriadaasna xilliyada yani dadka way ka cabsan jireen oo dadka waa isku faafiyaan. Marka taasaan waxay sababtay qabiilkii xujayadii la socday inay iyaga si gaara u heshiiyaan, maadaama qofkan uu xanuustay, islamarkaasna uu cudurka ku faafin kara iyaga, kuna faafin karo baadiyaha, dumarkooda iyo ciyaalkooda. Marka waxay go'aansadeen in meeshaan isaga tagaan, meeshii uu ku xanuustay ama meeshii ee calaadii uga soo muuqatay. Hase ahaatee, intaysan meesha uga tagin, alwaaxyo bay soo arooriyeen. Kadibna waxay u dhiseen meel yara dheer sida xayawaanaadka. Yani meesha uu ninkan ku xanuustay, meesha uu Haadi ku xanuustay, waxaa ku badneed xayawaanaadka, kuwaasoo dadka cuna, libaaxyada iyo yani ugaarta kala duwan ayaa meesha ku badneed. Marka waxay u dhiseen meel yara dheer ee aysan soo gaareynin xayawaanaadkaas, sida ninkan uu meeshaas ugu dhinto. Marka waxay islahayeen ninkan uu dhiman doonaa, maadaama xilliyada aysan jirin yani antibiotic iyo waxaa maysan jirin. Dadka 40 beri bay sugayaan. 40kaas beri haddii uu ka badbaado, Ilaahay badbaadiyo, wuu fiicnaanayaa. Balse 40kaas beri laga yaabaa inuusan gaarinbo, oo intuusan gaarin 20 beri ama 10 beri intuusan gaarin ayaa laga yaabaa inuu dhinto. Ninkan qandho xoogan baa haysay. Meeshaas bay u dhiseen. Kadibna waxay siiyeen cunto ku filan 10 maalmood oo keliya. Halkaa ayay ugu tageen. Seefna way siiyeen siduu isaga difaaco ugaarta kala duwan. Way iska dhaqaajiyeen. Kadib waxay soo mareen meeshii uu heegan ku ahaa Khaanim. God yar buu ku jiray ama luuq yar, ma arkaan ayaga. Markay soo dhawaadeen ayuu soo baxay, seeftiisu soo baxiyey. Kadib wuxuu dhahay, "Maanta Haadi baa dhimanayo ama anigaa dhimanayo?" Yani wuu qeyliyey. Carabtii ama qabiilkii dadkii isla socday baa dhammaantooda seefahooda soo baxiyey, difaac bay galeen. Ninkan lagu magacaabo Khaanimna markuu meelaha fiifiiriyey, ileen Haadi lama socdo. Ninkii meeshii ugu weynaa dadkan qabiilka, ninkii ugu weynaa baa la hadla Haadi. Wuxuu dhaniyow, 20 sana daashay, anagana waan daalnay, ee ninkaasaa raadinaysid haddadaan lama socdo. Waan la socnaa dhammaanteen inaad tahay nin geesi ah, xoog badan. Laga yaabaa dhowr qof inaad naga disho, balse ugu dambeyntii adiga laftarka waa ku dilaynaa. Waxaadna u dhimatay sabab la'aan, maxaa ninkan la socday waan kasoo tagnay, cudur baa ku dhacay, hadda laga yaabaaba inuu dhintay. Marka bilaa sabab ayaa u dhimanaysaaye ee fakarniyo. Taasana waxay sababtay Khaanim seeftiis inuu dib u celiyo. Wuxuuna ku dhahay, "Meeshee uga soo tagteen Haadi?" Waxay u tilmaameen meeshay usoo tageen. 3 maalmood ayay u jirtay meeshii ay Haadi uga soo tageen. Oo markii u tilmaameen goobtii oo Haadi ku sugnaa, ninkii lagu magacaabi jiray Khaanim faraskiisuu fuulay. Markaasuu xoog u socday siduu uga gaaro, yani intuusan dhiman Haadi, maadaama uu aad u xanuusnaa siday ayaga u sheegeen. 4 maalmood ilaa 3 maalmood ayuu waddada kusii jirayaa. Xoog buu u socday, maruu seexdo iyo maruu faraska xoog buu ordo keliya ayay noqotay waqtigiisii, ilaa ugu dambeyntii uu soo gaaray goobtii ay dhiseen qabiilka Haadi. Isla markiiba faraskiisii ayuu kasoo degay siduu u hubsado Haadi ma nool yahay mise waa ku daayay. Markii uu kor fuulay, wuxuu arkay Haadi oo xaalad aad u adag ku jiro. Wuu nafisay, markaasuu meeshiisa kasoo degtay, maxaa yeele wuu hurday. Subaxdii Haadi markuu soo kacay, wuxuu arkay ninkii lagu magacaabi jiray Khanim oo kor taagan. "Ugu dambeyntii waad imaadeen, maantana nasiibkaada aad iyo aad buu u fiican yahay oo cid iwaardiyeynaysa ma jirtee, ee ii dhammaystir," ayuu ku dhahay. Hase ahaatee Khanim wuxuu dhahay, "Intaad fiicnaanayso ayaan ka sugayaa. 40 maalmood keliya baan kuu qabanay, adigoo xoog badan oo nool ayaan ku dilay, haddii kalena Ilaahay baa iska kaa dilayo, yacni waan sugayaa," buu dhahay. "Ilaa ka fiicnaanayso ee sugaya," ayuu ku leeyahay. Oo maalmihii baa sidaa ku socotay. Khanimna wuxuu garab jiifaa saaxiibkiisii hore ee Haadi. Haadina kor buu saaran yahay. Khanimna waxaa u rakiban seeftiisii oo wuxuu sugayaa inuu Khanim fiicnaado siduu u dilo ama in uu Ilaahay iska oofsado oo cudurkan tuberculosiska ama TB ay ku dhacday uu darteeda u dhinto. Marka labadaas le ayuu Khanim sugayaa. Hase ahaatee, iyagoo isla fadhiyo habeenada qaar way isla sheekaysanayeen, iyagoona markaas soo xasuusanayo xasuusihii hore. Taasna kama dhigneen in Khanim uu cafiyey saaxiibkiisii. Wuxuu rabaa inuu dilo ninkan Haadi lagu magacaabana. Wuu og yahay in ugu dambeyntii uu Khanim dili doono. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Khanim miyuu dili doonaa mise uu iska cafin doonaa? Waxay ay kula tahay commentiga haddadaan kusii qor inta aanan kuu sheegin waxaa dhici doonto. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, habeen habeenada ka mid ah in Khanim uu arkay dhurwaa soo socdo. Hal ma ahayn, laba dhurwaa ayay ahaayeen. Waxayna rabaa inay cunaan ninkan lagu magacaabo Haadi, maadaama Khanim seeftiisii ay u diyaarsaneed. Meel xoogaa ka yara fog buu joogay oo uu la socday. Markaasuu soo orday isagoona markaa ku leh, "Ma cunaysiin nin aan sugayay 20 sano?" Seeftiisuu la soo baxay, sidiina labadii dhurwaa buu ku dilay. Oo ninkaan sidaa horey muuqaalka u xusay wuxuu ahaa nin aad iyo u xoog badan oo mayna saameyn waqtiga iyo welwelka sida saaxiibkiisii Haadi. Kamaysan muuqan da'da, laakiinse ninkan lagu magacaabo Haadi oo kor saaran da'da ayaa ka muuqato. Haddaba maalmihii habeenadii sidaa bay soo socotay. Markii lasoo gaaray habeenkii 35aad ilaa 36aad, habeenka markii lasoo gaaray, wuuna jiifay ninkan lagu magacaabo Khanim.
Subaxdii wuxuu kusoo kacay mas weyn oo garab yaalay oo la jeexay, kurka ayaa laga jaray maskaas. Wuu fakaro, wuu yaabo, wuxuu dhahay: "Talow maskaan yaa dilay? Maskaan haddii uu ku cuni lahaa ilbiriqsi aad ku dhiman laheede, yaa ku badbaadiyey?" Su-aalahaas ayuu isweydiinayay. Haadi kor buu saaran yahay, wuu xanuunsan yahay oo habeen walba qufaciisii matagdiisii ayuu maqlaa. Marka wuxuu dhahay: "Ninkaas korka ma soo degan karo oo xaaladiisii ayaa adage, yaa ku badbaadiyey?" Wuxuuna islahaa qof meesha marayay ayaa ku badbaadiyey, balse waxaa kusoo dhacday saaxiibkiisa Haadi inuu soo degay, isla markaasna uu badbaadiyey. Taasaana waxay sababtay inuu weydiiyo su-aal: "Niyow, Ilaahay baa kugu dhaarshee, xalay ma adiga maskaan qowracay? Ma adiga badbaadiyey?" Haadi xoogaa buu aamusnaa oo Khaanim wuxuu mooday inuu dhintay. Oo markuu usoo yar dhawaaday Haadi baa wuxuu dhahay: "Haa, xalay aniga maskaan qowracay oo dilay, sidaasna waa kuu badbaadiyey. Xalay keliya ma aha, habeen walbo markaad seexato aniga ayaa ku waardiyeynayay, subax walbana adiga ayaa i waardiyeynayay, sida ayaan ku jirnay. Sidoo kalena saaxiib qaali, waxaan kuu sheegayaa in cudurkii i hayey mar hore aan ka fiicnaaday. Adiga waxaa ii tirinaysay goorta aad meeshaad imaadaad bilowday, yani tiriska 40-ka beri. Hase ahaatee 10 beri ka hor intaanan goobtaan imaanin ayaa soo xanuustay. Adigana tirada waxaad ka bilowday goorta aad meeshaan imaad. Waxaad moodaysay in marka aan meeshaan la dhigay aan xanuunkayga u bilowday. Marka tirada halkaa baan ka bilowday meesha aniga aan kusoo xanuustay xajka. Marka 40-ka beri mar hore ayaa dhameeyey. Marka ku dhowaad 10 beriba waxaan iska dhigayay qof xanuunsan, waan ku matalayay sidaanan u moodin inaan shafaqo ku weydiisanayo. Haddii aan ku dhaho, yani 30 beri markii aad tirsatay, haddii aan ku dhaho waan fiicnaaday, waxaad moodaysaa inaan shafaqo ku weydiisanayo, balse waxaan go'aansaday inaan iska dhigo qof xanuunsan." Hadalka markuu maqlay Ghanim, yani waxaa dhaqdhaqaaqday qalbigiisaa dhaqdhaqaaqday xoogaha, wuxuu soo xasuustay saaxiibtinimada ka dhexaysay labadooda. Markaas wuxuu ku dhahay: "Dhaar baan ku marinayaa ee waxaad ii sheegtaa qaabka ay qisada u dhacday." Taasaan waxay sababtay Haadi inuu uga sheekeeyo dhammaan wixii maalinkaa dhacay, inuusan si kas ah u dilin walaalkiisa Khaniim. Oo markuu maqlay Ghanim walaalkiisii inuu ahaa nin xoolaha islaameed cuno, islamarkaasna uu ninkan dhacay, ninkan Khaniim lagu magacaabana uu dhaar ku maray inuusan yani kas u dilin, dhagax kaliya uu ku tuuray, dhagaxaasna ay madaxa uga dhacday, sidan uu ku dhintay. Markuu qisadaas uga sheekeeyey Ghanim waa yara degay, wuxuuna dhahay: "Maanta laga bilaabo waxaa tahay qof cafis ah oo xor ah." Oo sidii ay labadooda saaxiibtinimadooda isu soo laabatay, waxay noqdeen sida waalidiintoodoo kale dad aad isu fiican. Ninkan lagu magacaabo Ghanim wuxuu soo xasuustay hadalkii uu aabihiis ku hadlay inuu dhahay: "Adiga ayaa kiiskan xallin doona." Qisadoona saaxiib yaal waxaa ka sheekeynayay Khaalid, ninkii aan muuqaalka ku bilaabnay, wuxuuna uga sheekeynayay saaxiibkiisii Cabdiraxmaan dadkii isku imaaday oo qabiilkii, labadii qabiil oo isku imaaday oo sabtii cunayay oo qoslayay ee kasoo tageen, waxay ahaayeen labada qabiil caawa idinka sheekeeyey. Oo duqa hadalkiisii ee dhammaan khilaafkii kusoo afjarmatayna wuxuu ahaa ninkii walaalkiisa la dilay ee Ghanim. Qisadiisana saaxiibayaal bartaan ay ku dhammaatay. Muuqaalkan waxaad ka faa'iiday commentigana u soo qor, sidoo kalena like iyo share ka hilmaamin, channelkana kusoo biir haddii aadan subscribe ka saarin, maxaa yeelay qisooyin cajiiba oo saan oo kale ah ayaa ku dhaafaysa habeen walbo. Gambaleelkana sii taabo. Intaan muuqaalka la kulmayno waxaan leeyahay assalaamu calaykum.